Inago isku duuban dowladda isbarbar taagno, dacad loola shaqeeyo.
War dadkaygo, hoy dadkaygo, waa daruuri daruuri dawgaceeli tegayo, dalkiibay isku xidhmaye, degdegaanu bilowno. War dadkaygo, hoy dadkaygo, waa daruuri daruuri dawgaceeli tegaya, dalkiibay isku xidhmaye, degdegaanu bilowno.
In badan baan dayacnayno, daruuri sara joogi dalada washadeeda, quruxdii dalka hooyo dowlaan uga magni. In badan buu dararayo muruqe nu dihnayo, dahabkii qodan waayo, dowlada reer galbeedkiyo dad kale ka sugayne. Ragga dawga u jeexay way ducaysan yihiine, ragga dawga u jeexay waa ducaysanayaale, waa inaan istiraayo inagoo isku duuban dowladda isbarbar tagno, dad loola shaqeeyo. Ragga dawga u jeexay way ducaysan yihiine, ragga dawga u jeexay waa ducaysanayaale, waa inaan istiraayo inagoo isku duuban dowladda isbarbar tagno, dad loola shaqeeyo.
War dadkaygo, hoy dadkaygo, waa daruuri daruuri dawgaceeli tegayo, dalkiibay isku xidhmaye, degdegaanu bilowno. War dadkaygo, hoy dadkaygo, waa daruuri daruuri dawgaceeli tegaya, dalkiibay isku xidhmaye, degdegaanu bilowno.
Maareeyaha, kusimaha maareeyaha Cabdiraxmaan Suldaan, madaxa mashruuca Maxamed Cabdi Yuusuf, madaxa gaadiidka, taliyayaasha qaybta iyo dhammaan shaqaale weynaha wakaaladda iyo wafdida ballaadhan ee la socota wasiirka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, wasiirkeennii oo ah markii ugu horraysay uu yimaado mashruuca ballaadhan ee Ceerigaabo iyo Burco baynu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow mashruucii Ceerigaabo iyo Burco, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan wakhti badan qaadan, marka waxaan siinayaa kelmadda ugu horraysa si kooban inuu uga warbixiyo sayid injineerka Cabdiraxmaan Ismaaciil Dhagacadde.
Weeye barkadda Cali Xirsi meesha la dhahdo waa qaybta galbeed ee mashruuca waddada Ceerigaabo. Qaybta galbeed ee mashruuca waddada Ceerigaabo waxay shaqadu uga socotaa si habsame leh oo aan wax dhibaato lahayn, si fiican oo caadiya u socotaa. Waddadu waxay ka baxday barkadda, 4 kilomitir bay u dhaaftay dhinaca bari. Yacni wasiirka waxaan halkan yani ugu soo gudbinayaa shaqadii inay aanay wax dhibaato lahayn, isaguna Maalintii koowaad uu yimi oo observation fiican uu sameynayo oo dadkii iyo shaqaalihii iyo gaadiidkii soconaya intaba la kulmayo. Waxaa halkan aanu ka wadnaa waxa weeye waa daamurkii. Shaqadu inta badan waa gebagebo. Waxaa la wadaa waxa weeye finalkii, finalkuna waxa weeye gebagabadii. Waxaa la dhigaa ciiddii u dambeysay ee lagu saarayay daamurka. Shaqada inta harsan waa in yaroo kooban, inta la saarayaana waa in yaroo kooban oo waa daamurkii oo keliya. Warbixinta guud waxaan filayaa in dee dhammaan ay bixiyeen madaxda iga sarreysa, laakiin halkan wasiirka waxaan ugu soo gudbinayaa shaqadiina si fiican u socoto oo aanay wax, ma garanaysaa, qalalaasaa lahayn, sideediina u socoto. Marka
Ku soo dhowow madaxa gaadiidka kaamkan.
Kan gaadiidka ku sugan ee joogaa tiradiisu maanta waa 20 gaadiida oo isugu jira macdaadka, gaadiidka waaweyne xamuulka ah ee qaada ciidda qaada iyo booyadaha biyaha iyo gaadiidka adeegga. Waxaa intaa raacda qaybta daamirka oo falahaadyadii ka kooban iyo booyadda daamirka. Baahi weyn oo maanta uu gaadiidku qabo runtii waan kuu sheegnaa ma jirto, laakiin dadaal badanoo la sameeyey waxaa suuro gashay inay gaadiidku 95% maanta ay shaqaynayaan. Madaxdii joogtay xafiiska ee gaadiidka iyo kuwii mashruucaba aad iyo aad baanu iyagana arrintaa uga mahad celinaynaa. Caqabadda qura jirta aan sheegayaa waxa weeye, wasiir, oo kolley madaxdii horena aan la wadaagnay, gaadiidka waxa wada waa darawallo iyo obraytaro. Gaadiidkeenna waaweyn ragga wadaa markay iminka galaan magaalooyinka waaweyn caqabad baa ka hor timaada. Caqabaddaasina waxay tahay xagga liisamada gaadiidka. Liisankii GT-ga ahaa ee la siin lahaa qofkii darawalka ahaa ee gaadhiga wada GT-ga ayaana haysan shaqaaluhu. Marka waa arrin jirta oo loo baahan yahay in xisaabta aad ku darsato haddii Ilaahay ka dhigo. Shaqaduna si wanaagsan bay u socotaayoo sida injineerku ka warbixiyey, madaxduna si wanaagsan bay u dadaalaan. Aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa wixii dhima.
Mudane wasiir, shaqaalaha halkan inoogu sugani waa 44 shaqaalaha. 36 shaqaalaahi waa shaqaale payroll oo salary sheetka ku jira. Saddex gunnay qaataan oo waa askar. Shan qof waa shaqaale afartii sanne ugu dambeeyey bay nala shaqaynayey oo markii hore u yimi inay wax bartaan, haddeerna shaqooyinka ugu muhiimsan bay ka hayaan shaqada. Shaqaalahaas waa ilaa 15. Inta kale xaggaasaan ugu tegaynaa, shan baa halkan ka jooga. Nasiib uma helin in la shaqaalaysiiyo shaqaalahaasi. Wasiiradii haddeer kala dambeeyey midba waxbuu adigu ka yara shaqaalaysiiyey, laakiin weli shaqaale 20 ah oo aan mushahar qaadan, sidaa shaqaalahana u shaqeeya, cuntadana iyaga la cuna ayaa jira. Baahida shaqaalaha ma aha waxaynu aan haddeer halka ku soo koobi karo. Si guud waxaan rabaa marka safarku dhammaado inaan qoraal, mudane wasiir, kugula wadaago, anigoo soo marinaya xeerkeennii iyo brotokoolkii qoraalka, waayo wax haddeer lays yidhaahdaa wasiirka oo safar ilaa Lascaanood ka yimi. Haddaanse mid iyo laba sida shaqaaluhu farxaan u sheego, horta haddeer qabowgii baa soo galayoo wasiir walba waxaan uga barannay bustayaal iyo qadiif badan.
Mudane wasiir, halkan aynu joogno waa qaybta galbeed ee mashruuca waddada Ceergaabo Burco. Muddo badan bay mashruucu soo socday. Iminka wuxuu ku sii siqayaa gebagebo. Waxaad runtii aanu kugu soo dhowaynaynaa maanta gamco furan iyo mashruucii waddada Ceergaabo oo wasiirkuna ku cusub yahay, socdaalkana yahay uu wafdida ku hoggaaminaya markii koowaad. Insha Allahuna uu noqon doono wasiirka ku guulaysan doona inuu ka jaro waddada Ceergaabo Burco xadhigga. Haddii aan kaaga warbixiyo guud ahaan waaxihii mashruucu way ka warbixiyeen shaqaalaha. Shaqaaluhu waa run, waa shaqaale runtii aad u karti badan. Halkaa aad arkayso, wasiir, bay ku nool yihiin. Dabeecadda dhulku waa dhul kala duwan oo meesha aad arkayso waa meel kulul, waa abaar. Sidoo kale xilliyadu waqti bedelaan, xilli dabayla, xilli ay ku jiraan dhaxan. Waxaan la qabaa madaxa shaqaalaha, xilliyadan oo kale waxaa soo noqotaa dhaxan baa timaado, jiilaalkii baa lagu soo dhow. Dabcan waxaannu ka codsanaynaa, mudane wasiir, inaan aan xoojinayaa bustayaasha iyo koodharhka oo xilligan ay kaga baxaan shaqada adag ay wadaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku ammaanayaa, waan ku hambalyaynayaa. Runtii shaqadan ay wadaan haddii aan iyagu wadin may socoteen. Waa garbaha qarankani ku naaloodo. Waxyaabaha faa'iidada u ah mashruucan ay ka faa'iidnay waxaa ka mid ah inaynu wax qabsanno marka laga tago oo ay waddadani tahay waddo qaranku maalgeliyo, aan cid kale ka caawin. Waxaa kaloo soo baxay human resource, waxyaabaha ugu qaalisan ee laga faa'iido mashruucan. Dad buu soo saaray xirfadlayaala maanta runtii operatoro iyo injineero iyo waxa weeyaan hanti qarana. Waa faa'iidooyinka mashruucan laga helay. Waxaan kaloo, wasiir, doonayaa inaan iyana xoojiyo waaxda gaadiidka, liisamada. Darawalku markuu deeyahay darawal gaadiidkeennii heavy duty mashiinkaana uu gacanta ku hayo, sidoo kalena aynu isu socodka gobollada iyo degmooyinka ka shaqaynayno, inuu sito liisankiisii oo uu darawalku u dhammaystiraado marka uu ka tago barkadda Cali Xirsiye Hargeysa ama Boorama u socdo. Iyana, mudane wasiir, waxaanu rajaynaynaa in iyadana aad hawshaa nagala qabato. Waxaan ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka gamco furan mashruucii oo aad in badan xogtiisana haysay, maantana aanu doonayno inaad goobgoob isu taagto insha Allahu, nalana aragto goobaha shaqaaluhu ka shaqaynayo, sida uu u shaqaynayo, gaadiidkii noocyadiisii kala duwanaa iyo xaaladda cimilood ama weatherankii oo xaalad meel kasta ay gaar u tahay. Waxaan ku soo dhammaynayaa kolle goobahani waa goobtani waa goobtii galbeed ee mashruuca, goobihii kale inoo hadhay ee crusherkii iyo kaamamkii kale. Intaasaan kusoo afmeeraya. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Mudane wasiir, dee marka horta Hargeysa la joogiyo meelaha kale la joogo, mashruucaasi wuxuu kugu ahaanayaa uun, maxaa la yidhaahdaa, sawir. Laakiin markaad halkan timaadda isbeddel baa qofkii ku dhacaya. Wuxuu arkayaa shaqada socota, wuxuu arkayaa, maxaa ahayde, waxa la qabtay buu arkayaa. Laakiin qofka haddaanu arag waxay ku ahaanaysaa un iska waxaanun runtii aad u fahmaynin. Marka inkastoo, wasiir, aanay kugu cusbayn waddanka iyo waddaduba saan aaminsanahay, haddana adiga oo runtii maanta mas'uulkii ugu sarreeyey ee ah wasaaradda iyo weliba, maxay leeyahay, hawsha socotaba, waxaan filayaa inaad iminkana wax aragtay, insha Allahna arki doontid. Waxa wasiir aniga xaggayga samayn doonaa, aan ku dadaali doonaa un dee mashruuca marka laga hadlayo maareeyaha dhameeyey iyo madaxdii kale mashruucee hadlaysay oo runtii baahiyihii iyo shaqadu sida u socoto iyo nidaamka oo dhan iyagaa ina siiyey, xogta iyaga ayaa inagu filan. Waxaana rajaynaa weliba iyadoo qoraalana inaynu helno insha Allah. Waxaase ballan qaadaynaa annaguna, wasiir, insha Allah wixii xagga iyaga xafiiska naga aadan inaanu dhammaystirno. Waxaan Ilaahay idankii ka baryaynaa insha Allah, iyo waxaan Ilaahay idankii ka baryaynaa inuu mashruucaasi inoo dhammaado oo in badan socday, inuu inoo dhammaado Ilaahay idamkii, qorshuhu sidaynu ku wadno Ilaahay idamkii inoogu dhammaado, inaguna aynaan, maxay leeyahay, wixii dadaal iyo kartiba aynu samayno. Shaqaalaha aad baan ugu mahad celinaynaa, si gaara kuwa mashruuca iyo madaxda mashruucaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay Ilaahayna la qabto aynu, maxaa leeyahay, inoo dhammaado insha Allah. Waqtigaa iska kooban, waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka. Mudan wasiir, ku soo dhowow.
Site-kan aynu joognaa waxaa weeye site-ka Hareeri Sagaala. Haddaan ka warbixiyo shaqada ugu badan ee mashruucu waxay taallaa site-kan, maadaama uu yahay biyo mareenka ugu weyn ee Togdheer soo mara ay halkan maraan oo ay marar badan ay go'day. Halkan aynu taagannahay wax yar xaggan marka ka xigta waxaa la qoday 2 mitir baa hoos loo qoday. Markii la qoday haddana waxaa lagu buuxiyey ciid aad u fara badan, haddana weli ma dhowa. Mudane wasiir, waxaa u badan shaqo badan. Markaa mudane wasiir, waxaanu aad iyo aad u qabannay shaqooyin fara badan oo daamur leh, oo carakaawo leh, oo jaris leh, oo ciid jaris leh. Shaqaalaha halkan joogaana waa shaqaale aad u firfircoon oo ka soo bixi kara shaqada loo diro. Waa shaqaale hadh iyo habeen shaqeeya. Duruufaha ugu badan ee annagana haysta site ahaan aanu ka hadlaynaa waxa ugu badan horta waa biyaha. Biyaha waxay ka laga doonaa Qori Dheere ama Ceelka Cadaadeed. Mid kasta waxay noo jirtaa 40 kilomitir. Waxaa laga yaabaa shaqada maanti aanu qabanno in habeenkiina aanu gawaadhida biyaha diroon idhaahno biyaha noo doona, oo ay halkaa biyaha ka doonaan. Waxaa kaloo aanu inta badan u baahannahay gaadiidka. Dalabkaanu diranno qolada gaadiidku aad bay noogu xidhan yihiin oo way noo soo jawaabaan, laakiinse marmar baahi dhaqaale iyagu sheegtaa. Marka taana dee in si degdegana looga soo jawaabo ayaannu ka codsanaynaa. Waxaan mudane wasiir oo kale ku taakiidinayaa bustayaasha dhaxan baa jirta fara badan iyo koodhadh haddii la heli karo inaad intaa noogu darto.
Marka haddeer shaqada dee aanu taagannahay horta waa shaqo gebagaba ah, waxa hadhay dhowr iyo 20 kilomitir, laakiin site-ka ugu awoodda badani ee la doonayna awoodda la saaraa waa halkan, maadaama biyo mareen fara badani uu maro. Mudane wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad aad noogu dhugnugaataan qoladiinna Hargeysa joogta. Waxaanu soo codsanno, maadaamaanu joogno meel dee aan badanaa waxba dee laga gaadhayn.
Mudane wasiir, annagu halkan gaadiid baanu ku haynaa. Gaadiidkaas waa gaadiid badan, baahiyaad badanna waanu qabnaayo, sida site engineerku noo sheegay, hadday spare part tahay iyo hadday tahay matalan imkaaniyaadka xagga matalan farsamada lafteeda aad baanu u qabnaa. Matalan gaadiidku muddo fara badan buu qaarkood naga fadhiyaa. Iminka halkan waad sii arki doontaa, mudane wasiir, oo caqabadaha uu fadhiyaa spare-kii waxaas. Markaa dee waana kaa faahfaahiyey hadalkii site engineerku. Waxaan doonayaa intaasuma doonaa, mudane wasiir, inaad aad iyo aad. Tirada gaadiidka noo joogta waa 15, saddex micdaada oo grader iyo muxuu ahaa bulldozer iyo shovel, toddoba iska rogo, afar booyadood, laba gaadiidoo kuwan adeega, marka 15.
Sheegay halkan waxaa jooga shaqaalaha, waa intaa uu kuu sheegay. Qalabkana haddii aan ku yar noqdo, waxaa taalla warshad aad u weyn oo macnihii Somalilandba aan nooceedu aanay ku badnayn. Waa warshadda, warshad aad u qiimo badan weeye. Halkanna waxaa yaalla laba mishiin oo kuwii tamarta ah. Waxaa kale oo warshado oo ay wakaaladdu leedahay, laba warshadood oo kale, saddex warshadood oo kale baan leeyahay. Halkan waxaa ku taalla warshad la yidhaha Made in Somaliland, halkaa dambey ku taalla, waan tusi doonaa. Moqoskaasay ka jeedaa, way shaqaynaysaa, waa okay. Laba warshadood oo kale oo inoo furfuran baa yaalla oo haddii aynu u baahanno ayagana aynu ka shaqaysiin karno. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrimaha shaqada iyo shaqaaluhuba aad bay noogu fiican yihiin. Kolley saacatul wasiir maanta isugu keen horraysa, insha Allahu maalintii isugu keen dambaysana noqon mayso. Iyadoo bacadka aynu taagannahay iyo safarka aad soo gasheen aanu ka cudur daarayno, waxaanu jecel lahay arrimaha say u kala muhiimsan yihiin inaanu dib u dhiganno oo macnihii de waynu wada shaqayn doonaa, waa isku xidhannahay. Madax kale oo dee aad iyo aad noogu xidhan oonu dee shaqada wada haynay oo madaxda mashruuca sida injineerka iyo guddoomiye injineerka mashruuca Maxamed Cabdi Buraale ayaa de iyaguna arrimahayaga si toosa ula socda. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed. Kelmaddii shacabka manaana shacabkii degmada Garadag wuu kuu heelan yahay wasiir, wuuna ku soo dhoweynaya. Jacayl aan ku jecelnahay baan halkaa kugu taagannahay. Shaqaalahaaga iyo madaxda ku matesha qaranka ee waddadan gacanta ku haysa, run ahaantii waxaan odhan karaa waa hanti qaranku leeyahay oo aannu ognahay waxay qabteen, mana ilaawi doonno. Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel, madaxa marshuuca Jamhuuriyadda Somaliland, chief engineer Xuseen Maxamed Cumar, run ahaantii shaqaalaha dhammaanba RDA waxaan odhan karaa waa shaqaalo mudan in la xuso, waa shaqaalo mudan in la ilaaliyo, waa shaqaalo mudan in run ahaantii la daryeelo oo uu noqdo hanti qaranku leeyahay. Intaa kadib wasiir, kolley xilligu waa kulayl, shacabkii degmada waa diyaar, xilligii ololaha lagu jiro.
Mudane wasiir, site-kan waa site-kii Garadag, waa main site-kii ugu weynaa waddada. Waanu isku xidhnay inta Tuurka iyo Garadag. Waxaa noo hadhay saddex buundo keliyaata. Iminka waxaanu wadnaa 15 kilomitir oo aanu jaygii yaraa ama risiilinkii ku samaynayno Garadag oo berigii crusher-ka naloo rakibayey naga habsaamay. Marka iminkana waxaan saarray iminka labadii uga u dambaysay 3dii kilomitir, 12 baa noo hadhay. 12-ka bisha soo socota November ayaanu ku rajo weyn lahay inaanu dhammayno. Wixii intaa ka dambeeya waxaa noo qorshaysan Tuurka iyo berkadda. Saddex site baanu nahay. Site-kayga markaa, site-kayga halkan markaanu dhammayno waxaanu degi doonaa Tuurka. 9 9 kilomitir baanu qaybsannay, 9-kayga kilomitir baanu xaggaa ka sii anba qaadi doonaa. Dee waanu kugu soo dhawaynaynaa shaqaalaha. Dee waad aragtaa shaqada adag ee aanu qaranka u hayno. 5ta galabnimo, 5ta iyo barhka galabnimo ayaanu shaqada bilownaa. Waxaanu ka rawaxnaa labada subax, labada galabnimo. Shaqaaluhu wakhtigan waxaa la gelayaa wakhtigii dhaxantaa la gelayaa, in shaqaalihii la ogaado, mushaharkii in loola soo degdego.
Waa shaqo aad iyo aad u ballaadhan. Gaadiidka meesha ka shaqeeya waxa weeyaan jaynisyadu waa shan, macaadaadka kale bulldozer-aduna waxa weeye laba, rugleyaduna waa saddex, falehaadaduna waa afar iyo hal booyada. Waxaa noogu daran xagga material-ka ayaa gaadiidka xagga bulldozer-ada ayaaba aad nooga yar jilicsan. Insha Alla bidmillaahi kariim, intaasunbaydu noo derdergelin doontaan dhammaantiin, wasiirka iyo madax.
Waddadan Ceergaabo 52 kalfar baa qorshaheennu yahay.
In la dhammaystiro 32 baa inoo dhammaaday, 20 kalfar waa dhiman yihiin oo waa tan inoogu jirta proposalkii aynu waagi dhoweyd soo qornay. 121na waxa weeyaan cayrishyada oo aynu doonaynaa iyaguna qorshaha sanadka cusub ee insha Allah dhowaan si aynu u dhammaystirno waddadiina ay nooga xidhanta ay tahay. Sida waxa weeyaan warbixinada ma doonayo ciiduna nagu kulusho inaan intaa keliya aan u sheego.
Runtii Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa mashruuca waddada wasiirka Cabdirasaaq oo runtii ay muhiim noo ahayd inuu halkan yimaado oo uu arko shaqadu siday u socoto. Hal qodob baan ku soo ururinaya cadceeddoo kululowgod iyo daamuraynu dul taagannay kuleylka isqabsaday. Marka koowaad deegaanka iyo shaqaalahaba waanu mahadnaqaynaa. Wasiirkana waan ku soo dhowaynaynaa. Kelmaddan odhanaya waxa weeyaan, kolley wasiir, inaad nala aragto baaxadda gaadiidku leeyahay iyo dhulku ka shaqaynayo iyo dadka shaqaynayaa halkay joogaan iyo halkay ka shaqaynayaan, intaasaa farriin noogu fulan. Aad iyo aad baad mahadsantay, wasiir.
Ku soo dhowow degmadaadii oo qalbi furan iyo kalsooni. Hadal badan uma baxayo. Wasiir, waxaanu ka markhaati kacnay shaqaalaha waddada inay yihiin dad nagula nool dabacsanaan, asluubnaan iyo dhowrsanaanba. Intaas ayaan wasiirka hortiisa aanu ka caddaynaynaa. Mudane wasiir, waanuna wada shaqaynaa. Wax kasta oo aanu uga baahanay ama wax kasta oo aynu uga baahan yihiin waanu si garab taagannahay, mudane.
Labaad, Ilaahay baanu mahadnaqayna horta marka hore keen isugu keena halka nabadgelyada ee ina kula siiyey, waa nimcooyinka waaweyn, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Qodobka labaad, waxaanu mahadnaqaynaa madaxda dowladda Somaliland, madaxweynuhu ugu horreeyo oo arrintan suurageliyey, socota socota suurageliyey. Kumaan riyoon daada aan leekahay adoo gaadhi wato baad Ceerigaabo iyo muxuu ahaa iyo Burco dhexdooda baad baabuur ku maraysaa. Mara niyadeeda maan gelin, laakiin way dhacday. Ilaahay baa mahad leh, madaxdeednaa mahad leh, sidaasaa lagu mahadnaqaynaa. Waxaan wasiir kuu sheegaya, ku kordhinayaa, waxaa meesha jooga waa rag dhallinyaro ah, waa rag mutacalimiin ah, waa rag aan daalayn, waa rag doonaya mustaqbalkan inay hore uga sii maraan. Anigu aad baan u dhex maraa oo cidina dana baan iska marmaraa oo dee mar haddaan wax kala weydo waa inaad waddada marmartaa, bal wixii la sameeyey oo iska weynaa daawasho iyo jacayl weeye. Waa rag aan daalayn oo nasiib waxaad nasiib u heshay rag aan daalano, cilmigii yaqaan oo dhallinyaro ah oo aan qayilayn oo aan fadhiisanayn oo haddii ay beedmaayo doonaya inay madaxnimadan hore uga sii maraan oo hadhowna meel kala tigsadaan. Raggaana waad heshay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu kugu farxaynaa. Muxuu ahaa shaqaalaha ha weli dareen ma maqalba wax dhibaato dhex yaal dowladda, muxuu ahaa shaqaalaha iyo deegaanka, wallaahi ma maqal, qarin maayo, ma maqal. Hataa qof la taabtay iyo waxa iyagu cabanaya toona kole deegaankiina wuu joogaaye. Anigu kole dhegahaygu dhagu waxa xun dadku waxba markii waa duulaane, waxba taana maan maqal biloos iyo mid sare. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Taasina waxa weeye.
Waa noo xilqariseen, Ilaahay idin xilqariyo. Annaguna rag wanaagsan runtii oo aan dhib lahaynoo dibindaabye lahaynoo dee ragga ahe soolana ahe intaa tira leega halkaa jooga aan weli inan yari ka soo caban. Yaa waa rag liita idinku sheegi mayne, rag goba baannu idinku sheegay. Taasi waa taa. Mucaaradna ma noqonno Garadag haddaannu nahay. Wuxuu yidhi madalla markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo. Gar Adag ama dawladda markaa joogta ama ha u daraato ama ha u roonaato, Garadag waxay ka midaysantahay inaanay wax mucaarad la yidhaaho weligeed baanay gelin, waayo waxa ay soo martay bay ogtahay. Garadag waxa ay soo martay bay og tahay. Waxaa la yidhi odaygiina dhalay Idla Faarax colbaacsanayo baa soo xiiqadoo markaasuu wuxuu yimi Dharkayn wala soqo meesha la yidhaahdo. Markaasuu dab shitay, markaasuy kulaaleenoo ka tageenoo iyadoo albaacsanayaaba waxay tageen garhka gadh cisaarad la yidhaho uu shiday. Markaasaa ina yidhi, "Aabbow, aabbow, dabkeena ka daa, dabku waa col dooneen." "Waar gadhba ka shiday," buu yidhi, "gadhba gadh baanba ka shiday, maxaad ka hadlay?" Ya inaadeen wax kasta oo yacnaa dawladdayada ama ha noo xumaato ama ha noo samaatee, mar haddii aannu wixii aannu ogayn soo marnay, annagu mucaarad waa ka dheernahay, dawladda waa taageersannahay. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Waddadan haddaan ka hadlo iyo ragga samaynaya horeba loo sheegiyo, waa rag wanaagsan. Aniguna markhaati u furadoo waan rag wanaagsan bay ku suntan yihiin. Wasiirkaan sheegaya, wasiir, anigu ma idhaahdo Maxamed Cilmi baannu saaxiib noo ilmaadeernahadoo Iyo taliyaha ah ee bahasha ee degmada oo haddii la eriyo uu shaqadiisa ku fillaan waayo kama xumaado. Marba ninka ka adag in geela loo diro baan ogola. Waar may maqlaysaan? Somaliland geela marba ninka ka adag in loo diro ayaan taageersana. Okay.
Wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa waddadii jidkii Burco iyo Ceerigaabo. Wuxuu ku bilaabmay si sharaf badan oo geesinimo badan. Maantana waxaannu rajaynaynaa in Ilaahay kaa dhigo kii ku dhammaystira geesinimadii iyo sharaftii uu ku bilaabmay. Adigana Ilaahay kuu fududeeyo hawsha. Qorraxdu way kulushahay.
Aad iyo aad iyo aad baan saaka ugu faraxsanahay safarkaygii ugu horreeyey ee aynu goobtan iyo projectiga meeshan xudunta uga ah magaaladan Cali Xirse eriyadeeda inaynu saaka ku kulanno. Waxaan ka cudur daaranayaa 2 bilood oon xafiiska joogay. Haddii ay suurtagal noqon lahayd mar horaan idiin imaan lahaa, laakiin waxaan la kowsaday arrimo siyaasadeed iyo arrimo amni oo gobolka Sool ka soo kordhay. Kadibna aniga iyo wafdi wasiiraa halkaa ayaannu shaqo ugu maqnayn. Xilligii ugu habboonaa oo shaqadii oo socotaa aan isidhi intaa ka badan kama maqnaan kartid mashruucan ayay noqotay xilligan. Sidaasaannu aniga iyo tiimkan Hargeysana aannu ugu ballannay inaannu isugu nimaadno Burco. Sidaasaannu shaqada ku bilownay halkan saaka. Waxaan ka markhaati kacayaa ragga halkan fadhiya goobta aan arkayno oo abaaro iyo dhaxan intaba ay isku haleelaan, dhulkan intiisa badane ay u ekaatay dhul nabaadguuray, inay runtii ay yihiin rag karti iyo waddaninimo iyo dadnimo runtii aan qalbiyadooda aan ka dareemayo. Waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo dalkan innagaa iska leh. Haddaynaan innagu wax qabsanna, cid wax inoo qabanaysaa ma jirto. Somaliland kaydka ay leedahay waa kaydka gobolladan bari aynu joogno, hadday xoolo tahay, hadday macaadiin tahay iyo hadday tahay batrool iyo wixii la hadmaalaba. Dadka laga rabo inay dhidibada u taagaan in isu socodka bulshada iyo gobolladu ay fududaadaan ee haddana u taagay ee caddeeyey in runtii ay leeyihiin kartidaasina waa idinka. Qaranka faan baad u tihiin, waxay ku faanaan baad u tihiin. Runtiina aad iyo aad iyo aad baan u dareemayaa duruufta aad ku shaqaynaysaan, sidaa aad uga cabanaysaan dhaxanta, sidaa aan u arko meesha aad fadhidaan iyo xarumaha aad deggan tihiin, sida aan u ogahay mushaharaadka kooban ee shaqaale weynaheenna guud ahaanba qaranku iyo duruufaha ka jira. Aad iyo aad baan runtii idinku hanweynaya, aad baana idinku mahadnaqaya. Waxaynu yeelan doonnaa kulamo kala duwan haddii Ilaahay idmo. Intii Ilaahay ka dhigo aynu wada shaqaynayno halkan waan ku soo noqnoqon doonnaa. Mashruucanna waxaa dawladda uga go'an in sida ugu kooban aynu u soo gebagabayno ugu dhaqsaha badan. Sidaa darteed anigu waa idin dul taagnaan doonaa haddii Ilaahay idmo bilaha soo socda. Waxaan rabaa inaad fahamtaan kuna xisaabtantaan dadka la rabo berri inaynu kaga maaranno qandaraasyo shisheeye iyo injineers dibadda ka yimid inay idinka yihiin. Waxaynu bilaabi doonnaa marka insha Allah aynu waddadan ka farxalanno haddii Ilaahay idmo, waddada Burco Hargeysa oo studygeedii uu bilaabmi doono dhaqso ayaan rajaynaynaa inay inoo bilaabi doonto oo iyana noqon doonta national project aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah dalka. Ragga halkan maanta taagan waa ragga lagu xisaabtamayo. Sidaa darteed hadda waxaynu weli inagaga sii hadhay dadyowga ajanabiga in ay studyga inoo sameeyaan ama waddooyinka marka aynu rabno inaynu samayno. Ilaa hadda kumaynaan filaanin shaqooyinka qaarkood. Maalin dhow waynu ka maarmaynaa. Waxaa ku tusaysaa capacity-ga iyo kororka awoodeed ee mujtamaceennu uu gaadhayo maalin maalin ka dambaysa. Baahiyaha aad sheegateen laba baahi baa u muhiimsan. Labada baahiba waa ballan qaadaya maanta insha Allah inaan wax ka qabanayno haddii lahayd. Laakiin dardaaran idinkana, qalabka aynu haysanno wuxuu inugu joogaa malaayiin dollar, waana qalabka waddankeenna beddeli kara noloshiisa. Waxaan idinka codsanayaa inaad sida gabdhihiinna iyo wiilashiinna u dhaqaalaysataan, waayo qalabkaasi wuxuu inoo sahlayaa sida carruurteenna berri ay u noolaanayso. Haddii waddooyinku inoo dhismaan, nolosha carruurteenna isbeddelaysa.
Iskuullada ayaa carruurteennu si fudud u tegi karaan, dhaqaalihii waddanka ayaa kobcaya, shaqa abuurkiibaa badanaya. Sida carruurtiinna inoogu dhaqaaleeya qalabka aad gacanta ku haysaan, annagana haddii lahayd ma waan idul joogi doonnaa. Aad iyo aad baynu u noqon doonnaa tiim isku xidhan oo una wada guura, una wada diyaargarooba waddada Burcoto Hargeysa.